Waxaan qabaa anigu arrintaa waxba kama jiraan, qabyaaladna ma kobcinayo. Dee dadku iyagun baa indho kale ku eegaya, indho qabyaaladeed ku eegaya.
Waxaan aaminsanahay in championka la ciyaaro oo championka waxa weeye gobolladiyo si kale un baa la ciyaaraya. Marka anigu waan ka soo horjeedaa koobka gobollada. Waxaan anigu taageersanahay, ayidayaa in championku uu noqdo ka, maxaan ku dhahday, midaynaya gobollada Somaliland.
Aaminsanahay championka iyo koobka gobolada, in koobka gobolada naloo qabto, taasaan ka aaminsanahay, taasaan ku raacsanahay. Dadyo badan oo yidhi championka naloo qabto, championka ku raacsanay la qabto aniga.
Championka.
Haa.
Barbarkayga waxaa taagan ciyaartooyga Cumar Awgeydi oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Cumar Awgeydi, marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal koobka gobolada Somaliland iyo horyaalka horyaalada Somaliland Champions League wuxuu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan dhaliyey, lagu fikir kala duwanaa. Bal aduu fikir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku dhowahay Horn Cable TV. Aragti ahaan anu waxaan qabaa labada koob waa laba koobo saameyn leh, laba koobo wanaagsan, laba koob oo haddii labadaba loo diyaar garoobo labadaba la qaban karayo. Dee Champions Leaguena waa koob ay isugu yimaadaan kooxaha soo qaaday horyaalada UEFA-ga gobollada kale. Koobka gobolladuna waxa weeyaan xulal ay leeyihiin gobolladu inay ku matalaan, inay ku ciyaaraan. Marka waxaan qabaa labadaba waa la qaban karaa oo waa la, maxaan ku dhahdaye, haddii loo diyaar garoobo labadaba si fiican baa loo samayn karaa, waa labadaba waa la qaban karayaa baan leeyahay.
Wayay, bal aduu fikir ahaantaada, dee dadyo badan waxay leeyihin koobkii gobolada Somaliland xaggii qabyaaladdu dib u soo celinayaa, qaar kale waxay leeyihiin waa uu xamaasad badan yahay oo championkii dib ahna kula qabto. Bal aduu fikir ahaantaada keebaad is leedahay waqti xaadirkan uu ku habboon yahay la qabto?
Wallaahi walaale Abakarow, waxaa jirta niyow, anugu ma qabo fikirkaa. Waan arkay mas-uuliyiin xataa le waa qabyaaladu kobcinaya, qabyaaladii soo noolaynaya, laakiin ma qabo. Waxa weeyaan iyagoo u aaneynaya inuu cid kasta ama waxaan ku idhi dee dadka gobolka ha degani inay gobolkooda u taageerayaan. Waxaa jirta maanta marka xulka gobolka Burco ama Togdheer laga soo xulo, inanka Togdheer jooga siduu Hargeysa u taageeri ama uu u taageeri Boorame iyo Laascaanood ama iyo Sanaag siduu u taageeri. Marka waxaan qabaa anigu arrintaa waxba kama jiraan, qabyaaladna ma kobcinayo. Dee dadku iyagun baa indho kale ku eegaya, indho qabyaaladeed ku eegaya. Laakiin anigu maanta marka aan joogo Hargeysa, taageere aan ahay xulkii dee Hargeysaan taageeraya. Dee dunida lacagtana way adag tahay in laga helo qof intuu gobolkiisii ka tago ama kooxdiisa ka tago koox magaalo kale ka dhisan ama gobol kale ka dhisan taageeraya, way yartahay. Dee ninku gobol kasta gobolkii uu ka soo jeeday ayuu taageeraya, oo ninku dee intuu gobolku ka soo jeeday intuu ka tago gobol kale inuu taageero dee way yara adagtay baan u malaynaya. Xataa dee kubadda cagta waxaas kama mid ah.
Marka waxaad leedahay waxba ma soo kordhinayo, waana muhiim in la qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay u aaneynayaan inay qabyaaladdu un ay tahay. Dee inankii Gabili ka soo jeeday inuu Gabili taageero dee qabyaalad maaha, waad fahantay. Ininka ma Hargeysa ka soo jeedaana inuu Hargeysa taageero qabyaalad maaha hadde, waayo Hargeysa intaasoo kala duwan baa ku nool, dadkaasoo kala shacaba ku nool. Marka inanku dee gobolku ka soo jeeduu taageeraya, meel kale inuu taageerayo dee qabyaalad kuma noqonaysaan leeyahay.
Way, waxaad ka mid ahay ciyaartooydii ugu dambeeyey ku guuleystay koobkani ee gobolada Somaliland adoo matalaya Daad Mareer. Bal dee sanadkani dee macallimiin badan baa la magacaabay. Bal aduu sanadkani dee taageerayaashaadu qaarba meel bay kula jecel yihiin, bal aduu ka war.
Wallaahi walaaleen, kolley horta anagu waxaan ahayn ciyaartooydii ugu dambeeyey koobka qaatay. Dee ciyaartooyaduna qaarna waa qaar guurguura, qaarna waa qaar, maxaan ku dhahdaayey, mustaqaraa oo sugan dee oo kooxoodii ku sugan. Marka insha Allah waqtigaa inoo sheegaya halkan ka soo biiro, laakiin anigu isma lihi dal doorso.
Macallin Iidaan, macallin Iidaan, soo dhawow. Bal labadan koob dadku way ka kala fikir duwan, qaar waxay championkii hala sii wado, qaar kale waxay koobkii gobolada Somaliland. Bal adiga fikir ahaanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad baan idinka mahad celinayaa Horn Cable TV iyo saaxiibkii Abubakar iyo kamaramaanadaba. Wasaaraddana waan uga mahad celinaya inay wax qabato oo ciyaaruhu socdaan. Laakiin aniga fikirkayga koobka gobollada iyo koobka championka ka ugu wanaagsan ee in la qabto ay tahay adduunyadan laga ciyaaro waa koobka championka, sababtoo koobka gobollada waxa laaliya wuxuu soo kordhiyaa. Anigu saan aaminsanahay iyo shakhsiyaddayda iyo fikirkayga.
Anigu waxaan aaminsanahay in championka la ciyaaro oo championka waxa weeye gobolladiyo si kale un baa la ciyaaraya. Marka anigu waan ka soo horjeedaa koobka gobollada. Waxaan anigu taageersanahay, ayidayaa in championku uu noqdo ka, maxaan ku rahday, midaynaya gobollada Somaliland, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa haddii laftarkeeda la qabto koobka gobollada, wasaaraddu ku adkaysato, in qabyaaladda iyo qurunka laga saaro oo kubaddu waa ixtiraam, isdhexgal iyo walaaltinimo, in kubadda, maxaan ku rahdayay, halkan aynu taaganay inaynu ka korna sare u soconno baan rajeynaya, insha Allah.
Way dad badan waxay leeyihiin koobka gobolada waa siday u dhigayaan wuu ka xamaasad badan yihiin xamaasad ahaanun. Dee waan ognoo afartii sano mar baa la qabanayay. Waxay leeyihiin waqtigiisi weeyaan iyo xamaasadda taasi.
Wallahi walaal, xamaasadda kan kale laftirkiisu xamaasad buu leeyahay. Waxba xamaasad ma taraysa haddii qabyaaladda sare loogu qaadayo, laakiin haddii qabyaaladda lagu reyni koobka gobollada, fikirkayga waan soo jeedinaya in la qabto. Muhiimadduna waxay dhalinyarta in laga dhaadhiciyo koobka in ay kubaddu isdhexgal iyo walaaltinimo tahay. Aad baa umahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallah waa ku dhawaayeen Horn Cable. Anigu fikirkayga waxaan aaminsanahay championkii koobka gobolada in koobka gobolada naloo qabto. Taasaan ka aaminsanahay, taasaan ku raacsanahay. Dadyo badan oo yidhi championka naloo qabto, championkan ku raacsanay la qabto aniga.
Way championka.
Haa.
Way inta badan koobka gobolada Somaliland waxay leeyihiin dad badan uu ka xamaasad badan yahay, dee wuxuu siday sheegayaan. Bal adigu ka waranta.
Waa run oo uu ka xamaasad badan yahay, laakiin dee kaniba waa championkani waa goboladii iyo maldahanu oo dee kanba waa goboladii gebiga Somaliland oo dhan ba wada ciyaaraysaa. Anu laakiin waxaan aaminsanahay shakhsiyaantayda in koobka gobolada ee Somaliland in la qaban ee championka naloo qabto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.